Golaha wakiilada ee maamulka Khaatumo iyo golaha wasiirada iyo oo kaashanaya golaha deegaanka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Buuhoodle waxay kaga soo horjeesteen wadahadalada la sheegay inay u furmeen Somaliland iyo Khaatumo. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Saadaam Cabdulaahi.
Shirkan jaraa'id ay maanta si wadajira u qabteen qaar ka mid a golaha wasiirada ee maamulka Khaatumo, xildhibaanada maamulka Khaatumo iyo weliba maamulka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ayaa waxa ay si weyn uga hor yimaadeen wadahadallada uu madaxweynaha maamulka Khaatumo sheegay inuu la furi doono maamulka Somaliland. Sidoo kalena waxa ay eedeyn kulul u soo jeediyeen wasiiradii iyo xubnihii ka qayb galay wadahadaladii dhowaan ka dhacay deegaanka Caynabo.
Waxaan halkan maanta aanu kasoo jeedinaynaa baaq aanu u dirayno ummadda reer Khaatumo meel kastay joogto. Waxaa ugu weynee aanu u diraynana waxaa ka mid ah inaanu si toosa oo cad uga soo horjeedno shirkii ka dhacay magaalada Caynaba ee loogu magac daray wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo. Shirkaa wax ay xukuumaddu u dhan tahay maaha, wax ummadda reer Khaatumo u cuntamo maaha. Waxaanu sheegaynaa oo aanu dadweynaha reer Khaatumo aanu u sheegaynaa inuu shirkaasi yahay khayaamo qaran, aanu ahayn mid dadweynaha iyo xukuumadda Khaatumo badankeedu midkeedna aanay soo dhaweyneyn. Anugu mowqifkaygii baan ku taaganayaan maalintii hore ku hadlay shirkaana sidii aan u arkayay baan weli u arkaa. Wixii Khaatumo noo dooratay ee aanu u dhaarannay waxba ka bedeli mayno. Arrinta ugu weyneed ee naloo doortayna waxayd inaanu midnimada Soomaaliya ilaalino.
Arrinta aanu ka hadlaynaana waxa un weeye arrintii ka dhacday magaalada leexda Caynaba oo dadka reer Khaatumo iyo ummadda jecel midnimada Khaatumaba ku noqotay fajiciso iyo waxaan la filaynin. Waxaan anugu un ka hadlaynaa ka baarlamaan ahaan waxa dhulka lala maraya ee la leeyahay waa sharciyad ama waa qodob dastuuri ah in wada hadal lala furo maamulka Hargeysa jooga, madaxweyne Cali Khaliif, ee ahaa inuu sidii kuwii hore uun si casriyaysan oo automatically ah isaga oo dad xambaarsan ama magacii ummadda reer Khaatumo xambaarsan uu ugu galo Hargeysa. Taasi waa waxaan waxba ka jirin.
Anigoo magacaygu yahay Xildhibaan Yaasiin Axmed Cali, kana tirsan xildhibaanada maamulka Khaatumo, ahna golaha joogtada. Arrinta noocaas baan doonayaa bal inaan daraso caqligayga ama kaga noqdo. Caynaba wixii ka dhacay ee labada wasiir iyo madaxweynaha ka yimid, sidii horeba aan u sheegnay aniga iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ku qanacsannahay maaha.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii golaha deegaanka Buuhoodle, waxaan leeyahay marka ugu horeysa waafaqsanayn dadkii shakhsiyaadka ahaa oo arrintaa maleegay ama shirqoolkii Caynabaan anigu dhihi karaa. Arrintaas inaan kaga soo horjeedno aan ku caddaynayno. Arrinta labaad oo aan rabo inaan ka hadla waxa weeye, war Cali Khaliif saaxiib ma leh, mid dhowna ma leh, mid fogna ma leh, saaxiib shisheeye ma leh, mid derisna ma leh, mid mabda'na ma leh, oo weligiiba ujeeddadiisu ay ahayd inuu barnaamijkan meeshii ula socday la tago. Waxaan leenahay Cali waa horgalkii horgallada Dhulbahante kii ugu weynaa. Barnaamijka uu wado kuma raacsanin, naguma metelo, uma aanan dirsan haddaanu nahay bulshadii gobolkan degan ama bulshada reer Khaatumo. Ha ogaado, marti nooguma aha oo nooguma joogo oo xasaanadayadii nooguma haysto.
Magacaygu waa Saleebaan Aadan Cilmidheel, anigoo ku hadlaya oo afhayeenka golaha deegaanka ee gobolka Buuhoodle ee gobolka Cayna. Waxaanu ka soo horjeesanay gebi ahaan heshiiskii ka dhacay magaalada Caynaba. Waxaan uga digaynaa shacabka reer Khaatumo meel kasta uu joogo heshiiskan inuusan anfacayn. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Khaatumo iyo xukuumaddiisa inay si deg deg uga noqdaan arrintaa oo ay xaal iyo apology shacabka Khaatumo ay ka siiyaan. Haddii ay ka siin waayaan, waxaa fadhiisan doona shacabka reer Khaatumo golaha baarlamaanka ee Khaatumaha fadhiisan doona, wuxuuna ku waayi doonaa xilkiisa.
Ummadda reer Khaatumo waxay aaminsan tahay mabda. Cid kasta oo ka baydhaa mabda'ana waxa weeye way ka baydhay sharcigiina way jebisay. Hadduu madaxweynaha yahay iyo hadduu xubinta u sarreysa ilaa xubinta u hooseysa, qofkii ka baydha mabda'a Khaatumo Wuu ka baydhsan yahay ummadda reer Khaatumo, waana kasoo horjeednaa. Taas waa qodob. Ummadda reer Khaatumo waxaan halkan doonayaa inaan kaga faa'iidaysto inay hawshan dareenkooda meel kastoo ay joogaan ka hadlaan, kuna caddeeyaan fikirkooda, dareenkoodana ka caddeeyaan, gaar ahaan garaadka guud ee ummadda reer Khaatumo, golaha dhaqanka, Garaad Jaamac Garaad Cali, inuu ka hadlo arrintan. Meel la ku tiiriyaanu uga fadhinaa oo aanu ka doonaynaa.
Wasadaam Cabdullaahi Cabdi, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.